Xaadoole markuu ilmahan dilay oo halna isugoo meyda aan guriga ka dhexelnay, kana asoo banaanka yaallo, aniga lamada gacnooda layga haaye, igaarkayga xataa dhiigga inaan ku cesho dhawaan lay diiday. Wiilkayga marka la dilaayay Xaadoole waa la socoyay. Maxkamadda haddii laygeeya xatee kitaab jaamacaan gacantuu geli karaa. Kismaayo madaxweyne jirabaha lasoo qabtaa laleeyahay, halka ilmahayga dilaa soo qabta, madaxweynuhu ha soo qabayo. Ninka ilmahayga dilay oo Xamar la taagan ha soo qabayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaal Ismaana, anigana maanta naag Abgaal Ismaanaana haqaa laygaga jiifa, wiilkayga layga dila. Adoogii hadli ma kariyo, waa cabsaa, laakiin aniga cabsa maa wiilkayga.
Hooyo Soomaaliyeed waxa ayna la ilmeyneysaa mid ka mid a carruurteeda in nafta la dhaafiyey, midka kalena laga dhigay dhulyaal. Waxaana dhibaatadaas u geystay mid ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay ka sheekeynaysaa dhacdadan argagaxa leh sidii ay u dhacday iyo sababta keentay in wiilkeeda nafta la dhaafiyo, kan kalena laga dhigay dhulyaal. Sidee sheekadan u dhacday? Maxaa sababay qoyskan in la xasuuqo? Waxaan rabaa sheekadan oo dhammaystiran hooyadan oo ka sheekeynaysa inaan kula wadaago, laakiin inta aanan kuu soo bandhigin waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan share garayso, gaarsiiso Soomaalida kale si hooyadan wax loogu qabto, wiilkeedana mataqaanaa cadaalad loogu raadiyo. Sidoo kale haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir. Waa mahadsan tahay. Mar kale u duceey hooyadan wiilkeeda in Ilaahay caafiyo, kan kalena Eebba u naxariisto. Waa mahadsan tahay. Maamadan waa hooyo Soomaaliyeed, waa reer Muqdisho, waxay qaraaban yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudi Yalaxow. Waxa ay sheegtay xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya inuu soo weeraray gurigeeda, wiilasheediina mid tegay iyo mid dhaawaca uu ka dhigo. Haddii wiil ayaa dhulyaal u ah oo xaalad halisa ku jira, waddankana aan wax looga qaban karin. Waxay ka sheekeynaysaa sheekadan sidii ay u dhacday. Marka waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan oo dhammaystiran.
Waa mahadsan tahay. Dhibkayga waxa waaye aniga dadaa layga dilay 3 sano iyo bar ka hor aa layga dilay, laba wiiloo isku xigto oo ii shaqay jireen halna jalaf la siiyey, halna sariirtaan uu ii saaray. Dadka dileenna isla qaraabadooray ahaayeen. Walaxay ii humuhumusheen, meydkay duugeen. Wiilkan ay haddana ii imaadeen oo isbitaal Digfeer laga keenay. Waxay yidhaheen waxaa joogaan kugu tufaynaa mariilkaana, kii dhinta waaba naga tegee, waa isla ogaahaynaa, waa kugu kaalmayhaynaa. Kaalmadi waa ka waaye. Nin xildhibaana oo dowladda ka mida ciidankiisaa iga dilay. Ismaan Xaadoolaa la yidhaah. Ismaan Xaadoolaa la yidhaah. Haa, waxaana soo adeegsaday gobolka Banaadir nin ka shaqeeyo ilmaheyga ay isku laf yihiin oo Xasan Ilka Weyne la yidhaah oo kuwa dhulalka bixiyaa gobolka Banaadir uu joogaa. TV yaan ka hadlay, waxaan ka hadlay TikTok. Cadaalad beledka waa kala ah. Wiilkayga dhinta meel looga tashaa maarag, hooyadiisaan ah, curadkaygii u ahaay. Alxamdulilah, shukri. Kii dhinta hadda waaba i dhaafiyey, kii noolaay ilaa iyo hadda dalkan wax loogama qaban karaan. Sinaha waa ka qurme, xoog saasoo ii qaaday iima jooga. Hadda wiilka meesha taagan walaalkayaa dhalay, asaa iigu kaalmeeyo, waa lama gabdhoodoo dhadhana. Marka anigu waa dhibaato haysanahay, cadaaladaan rabaa. Madaxweynaha Muuse Suudi Yalaxow, gobolka Banaadir ninka joogo Madaala Xamuud Cali Ugaas Cabdulle, ra'iisal wasaaraha, haddii waddanka cadaaladu ka jirto, Kismaayo madaxweyne jirabaha lasoo qabtaa laleeyahay, halka ilmahayga dila ha soo qabta, madaxweynuhu ha soo qabayo. Ninka ilmahayga dilay oo Xamar la taagan ha soo qabayo. Saan u ooy, beriga ooy, foogta ooy, tii xigta ooy, lamada naas inta ka koreysaa ruuxa uga jira igaarka. Lamadoora ii shaqay jirta, qof kaloo ii shaqayha male. $100 ee yiriheen caanihiisa laga dhiga. Waxa waaye Xaadoole Nimanka adeegsada ilmahan kuwayga ay qaraaba yihiin, Xaadoole waa la soo adeegsaday. Waxaa adeegsaday Xasan Ilka Weyne nin la yiraa oo gobolka Banaadir waaxda dhulbixinta ku jiro. Ilmahayga isku laf yihiin ninkaas. Xaadoole markuu ilmahan dilay oo halna isugoo meyda aan guriga ka dhex helnay, kana asoo banaanka yaallo, aniga lamada gacnooda layga haayay, igaarkayga xataa dhiigga inaan ku ceshana waa lay diiday. Aabbihiisna maalintaas baabuura ina lagu ridaa Warshiiq lagu xiray. Xaadoole ciidanka asaa wata, waa la socoyey. Wiilkayga marka la dilaayay Xaadoole waa la socoyey. Maxkamadda haddii laygeeya xatee kitaab jaamacaan gacantuu geli karaa. Waxaa laygu ciilaya waxaa waaye abartaasna lacagay ku dacwoota ma haysato. Dowladda dhanna idinkaa ka shaqaysatiin, dowladuna ma cadaalad maahan. Dowladdu intaas taleefonka ooyaaye ee joogay xaqayga leeba soo dhic. Duurkaas dad jaran haddaa lasoo qabtaa la dhowhaya, madaxweynuhu qofta raba u soo qaban karaa. Yah, haddii sharci beledka ka jirto, raysal wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, Madaale, inay xaqayga ii soo dhacshaanaan u baahanaa. Ummadda Soomaaliyeedna qofti garab igu sii karto, cunugaas banaankaan u rabaa. Dalkan waxbaa looga qaban waayey. Hadda cawo dhaweed Daahir Calasow nin la yidhaha niman ii geeyeen. Hadday ii geeyeen, Daahir Calasow kis yaroo lacagahow noo aruurshay, waxau yidhi sabdiga dambe ii imad. Marka waddankan cadaaladu ma jirto. Qaraabaan nahay, cid iga xigta ma jirto. Muuse Suud qof laga qari maa. Xamuud Cali Ugaas Cabdulle qof iga xigta ma jirto.
Maxaa ugu tegi weysay oo dhibkaaga ugu sheegan weysay?
Waa og yihiin, waa og yihiin. Waxaan waa la wada sulxay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaal Ismaala, anigana maanta naag Abgaal Ismaalaana haqaa laygaga jiifa, wiilkayga layga dila. Adoogii hadli ma kariyo, waa cabsaa, laakiin aniga cabsa maa. Wiilkayga Maxamed qoslaayahay, haqiisa nimanka iga qabaya Cabdiraxmaan, dowladda Soomaaliyeed inay ii dhacshaan oo Muuse Suudi ogaado oo Madaale ogaadaan rabaa. Ha ina adeerkoorana ah Muuse Suudi iyo Madaale, hadday u ogeen beriga hay ogaadaan. Xaqayga Xaadoole Allah iga soo dhacsho, u sugaa wax dhibee. Ilaahaan baryaa, Ilaahayaan baryaa. Aadan waxaan ka barya lahaa Ilaahay inaan ka baryaa ka fiican. Xaadoole Ilaahay waxaan uga tuugay xaqayga in Ilaahay iga
Hana ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, la wadaagto saaxiibadaada iyo Soomaalida oo idil, madaxda qaranka haddii aad awooddo, si hooyadan loo caawiyo. Fadlan like-ta naga baqiilin, muuqaalka shidaalkiisa waa meel fog ayay gaarsiinaysaa. Waxaana laga yaabaa like-taada in hooyadan wax loogu qabto ama cadaalad ay hesho. Allah subxaana wa tacaala wiilkeeda ha u naxariisto, kan kalena caafimaad deg deg ah Allah u siiyo. Qofkii muxsin ah waxa weydana hooyadan ha xiriiriyo, hana raadiyo, waxa aad awoodna ku caawi. Waa mahadsantahay.